Maleh qaybta annaga naga mid eh oo samaroonnimada nagu matasho damiir maleh, because waxaaba meesha damiir la-aan baaba jirtaba. Sababtoo taa nin adiga ku imaaday adoo banaan baxaysid ku xasuuqay shacabkaaga, xasuuqay hooyo cunug wadata, xasuuqay, xabadeeyey. Hadda wax loo dulqaadan kara maahan in loo niikeena maba dhanaba kuwaas. Sababtoo ay tahay in adeer waxaan dhihi lahaa samaroonow kaca oo tolkiina waxayna ii sheegayaan qaata oo fadhiga ka kaca oo damiir isku yeela. Adduunka meel aana lagaa daawanayn male. Shalay Dhulbahanta wuxuu ku tegay waa dhibka asiga loo geysto, haldoorkiis inta lasoo qabto habeen kasta madaxa laga jibin jiray oo la dhihi jiray marna Ciise ku dilo, marna Samaroon baa ku dile, haddaad ogtiin iyo haddii kaleba. Marka tolkan oo ii sheeg meesha fadhiya nagu matalaayo, kuraasaha qeyb fadhiyaan dhahayaan annaga eedhiimey baa ii sheeg u banaan baxeena, waa niikineena. Wax niika la horta ma jirto, iska iloobo. Boorama sideedaba madax jabis baa ka bilaaban doono. Haddaad idinka aad sugaysiin dhar cad iyo askar iyo haddaad sugaysiin, waxaa ka bilaaban doonta taariikhdii Soomaaliya ka dhacday oo madax jabiskeed ah Booramana ka dilaaci doonta, insha Allah biidnillaahi kariim. Ninkii niikeena gurigiisii baa loogu tagay, waa laga soo bixinaya, shan xabaana madaxa looga dhufan doonaa. Maanta maalina ahayn waa la iswareysan doonaa. Taariikhdan waa nin ii xus doontaa, sababto itaa dhiiggaagii qoyan buu ku yiri, kumuusa aqoonsano. Wuxuu kaa jecel yahay shalay ninkii asiga la dagaalamay oo tusay xooggiisa iyo xiniyihiisa bannaanka tus uu kaa jecel yahay. Samarono, waxa jileecnimada meesha aad ka keenteen annaga ma naqaano. Meeshaad idinka ka raadinaysiin waa meel gaaban, aad dadnimadiina ka fiirinaysiin. Waryaada gunnimada intay iska dhaaftiin, war ii sheeg ha qaadanina, war ka laandheereeyo oo maanta ii sheeg xiniyihiina banaanka soo dhigta. War caruurtaadiyaa la xasuuqay, dadkaadiyaa la xasuuqay. War kuuma ogolo inaa wuxuu jecel yahay aad adiga kuwaas noolaatuu ku jecel yahay. War ina adeer ka kaca fadhiga oo damiir isku yeela oo dadnimadiina banaanka soo dhigta oo iska celiya. War bili-aadan iska celis wax ku leeyahy. Waxaa le ushiisa laga arkaa, ushiisa lagu tumaaya leh. War maxaa idinka doqon nagaa dhigo? Intee ka timaadeen? Aniga waaba yaabanahaaba. Aniga waana hadda ka hor aan baxaan dhahaba inaan samaroonnimada ka baxaan buu maleynaaba, sababtoo ee tahay waa reerka keliya marna dhahaya ii sheeg annaga waa isleeno. Islahaasho ma jirto in adeer, wax islahaasho la dhahaya ma jirto. Ayaga waa idoor, adna samaroon baa Ilaahay kaa dhigay. Ina adeer shalay buugga iyo qalinkaa lagugu sabaaya, qalinka iyo buugga inta iska dhigtiin, maanta fikradiina meel la soo istaago. Dad meel taagan noqda, dad meel taagan oo ii sheeg waxna diidi karo waxna qaadan kara noqda. Haddii kaleeto sooma ahan, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi taariikhda dunida meel baad ka gelaysiin. Ha gabdhihiinana guur ma leh, because idinkaa meesha joogtiin waa nagu matashiin. Ninkii eedhemi inta u baxo oo halkaas tago calankaas dabada usoo ruxa, suma wallaahi, suma wallaahi, waa dhaartay, madaxa laga jibinaya. Haddaad joog weysiin madaxa meel ahayn inaana lagaa tooganin. Kuwa nagu matala Oodal meel kasta jooga, madaxa meel ahayn inaana lagaa jibinayn. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, habeen madooba inta gurigana lagaa soo bixiy shan shan madaxana lagaaga dhufanaa. Waa fadhiisan weysee niika iyo wax daranaad ku jirta. War yaa ilmihiiniyaa la dilay oo la xasuuqay? War dhaawac baa laguu geysto, dhibaataa laguu geystay. War adiga goormaad dhibkaaga ka damqanaysaa? Waryaa goormaad hadlaysiin? Goormaad dad noqonaysiin? Nin iyo naag naagtii baxdaa ballan waxaan ku qaadnaan ku dhahan inaan madaxa ka dilaacino. Hooyo haddayna dhashay balboorama ka niikee ee nabadna ku jooga. Anagaanay tuseena waxaa tiina waa ka baxayn adeer.
Baad u mahadsantahay inaad alqaali. Intiifkan aad sheegaysaan dee inaad anu aqoon buu malahayn. Intiifkan aad sheegaysaan aad leedihiin maxay buu Somaliland buu noqday, maxay buu noqday leedihiin, anu aqoon uma lihi. Xiisana igama hayo inaan la sheekaysta xataa aan waqti siiyo. Inaan page leeyahay dee taage waxaan kulma taqaanaa ama aan waxaan kulma taqaanaa dee galo oo aan fiirfiirsan dee daniyan buraadu kama lihi. Qofka markaan aan isu mabaadi ahayn waa la kala leexdaa, kala leexda un dee. Ka leexda un, iskaga leexda un. Isku mabda ma tihiin soo maaha, arkoo dhaaftee. Waxaan inuu wixii aad waxaanan dee imika la hadlayno inuu qayb ka yahay dee ogow. Maxaad kaga daalaysaa qofka haddaydan isku mabda ahayn? Ninkaad isku mabdihiin baa kuu dhaanta dee. Kaasuun ku dawaq. Ninka waxuu sheegi wax macno kuugu fadhiyaan jirinba. Ninkan dadkan marka lasoo xidho waxbaa lasoo tusaa. Waa adiga arkaya xildhibaankii baa isagoo gariiraya lahaa raaligelin waxaan siinayaa lahaa. Dadkan waa laga dhacleeyey, dadkan bartanka laga toogtay.
Sii jeesta la yidhi, deetana markaasa waxaan kuli suug lagu dhuftay. Waa maxay? Ma xabsi de rag way galaan, way ka soo baxaan. Ninka ragga waa la xidhaa, waa ka soo baxaa. Imise aragtay anagoo diidana la xidhay oo ishayna xadhig waanu soo marnay. Rag intuu xadhig soo maray waxayga xadhig badnaana ma jirin wallaahi. Xadhig wuxuu yahay waan soo arag. Dadkan garan maayo dee wax haysta. Marka waxaan idin leeyahay, ilmaada reer, ha u fiirsanin yarkaa yar, iska badaaya. Kulligada bursiguba dee waxaan kuli mataqaanaa one day bay arkeen, way diideen. Iminka kuba kari maysid ba macal wallaahi bilaahi tallaahi boqolaal baa waxaan kuli mataqaanaa ninkaa inta doo aan arkay ee waxaan ku diidan Ilaahay abba kuu keenaya wallaahi kasoo horjeeda. Marka aragtidiisa ha qaadina. Aragtidiisa ha qaadanin iyo afkaarihiisa si arka un. Qof duruufi wata ka soo qaado, wuxuu doono iskaga hadlayo, wuxuu doono iska sheegayo, wuxuu doono soo qorayo. Marka waanu kasii gudbaynaa, waxaanu u soconaynaa halka iyo hayaanka aynu leenahay inagu iyo ujeedooyinka aynu leenahay ayaynu u gudbaynaa. Inagu ujeedkeenna iyo mabaadi'deennu waxa weeye oo keliyata in aynu helo ya isku duubnaan, in aynu ka saarno hadhaaga iyo hambada waxaan kuli mataqaanaa ya baasha SNM, inaan ka saarno meesha iyo jabhadda Gacan Libaax aynu ka tuurno meesha. Ma fahanti? Marka uma dul qaadanayno inaan inagu isdhex fadhino oo waqtigu inagaga lumo meesha oo muddo badanna aynu waxaan kuli mataqaanaa waqti dheer bay nagu soo qaadatay. Maanta waxaa la joogaa xilligii waxaan kuli mataqaanaa ya waqtiyadii qaarkood dee Kenya wixii ka dhici jiroo kale, Uhuru Kenyatta oo kale xilligii uu joogay wixii ka dhici jiroo kale, inagoo macal baangadaha sidna macal qoryaha sidana soo maad arag in waxaan kuli mataqaanaa Gadabursi laftigiisa uu kala hadho, runta la isku sheego, boqnaha la isgooyo. Wallaahi billahi taala wax kuli mataqaanaa inoo hadhay ma jirto. Hadal iyo wax walba iyo wacgelin waynu nidhi, mabaadi'da waynu isla aaminsannahay, wax walba waynu isla qirsannahay, si ujeedooyinkeenu meel fiican bay marayaan. Ha loo soo jeesto dhallinyarada, ha u soo jeestaan intay qoriga degta sudhaan in ay ka dhaansadaan. Xaggaa loo soo jeesto, qof kaste madaxa laga toogto oo waxaan ka soo horjeeda mabaadi'da. Qof kasta oo waxaan kuli mataqaanaa Gadabursi inuu gunnimo bado doonaya madaxa lagu dhufto, ha qaadanin. Dhallinyarada haldoorka ee jooga waqtigay cumrigooda kaga faa'iidaysan lahaayeen waxaan kuli mataqaanaa gobonimadooda iyo tulkooda ay ilaalinayaan. Haddaad bila wada damiir noqoto kar maxaa naga galay annaga dee aad tiraahda ka warrado gebigiina wada iska dadkan baad noqonaysaa. Marka dambe waxaa saad u wadan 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 ajuuraanku halkay taagan yihiin baad imanaysaan. Sidee ajuuraanku halkay soo istaageen baad noqonaysaan? Dad Gadabuursi la odhan jiray baa jiri jiro. Markaad wada bilaa damiir iska wada noqotaan, maxaa galay anaga anigu dan maxay nahay, maxaa naga galay aad leedihiin? Maaha. Qof kasta wax ka shaqeeya adaa le dhulkana adaa le, magacaagii baa le, ilmaadeeradaa baa le, taariikhdana adigaa iskale, gobonimada adigaa iskale. Adigu wuxuu isku dagaalamaya wax mataqaana lafuu ku dagaalamaya, adiguna gobonimadaada iyo lafaaga ku dagaalamaya ilaasho. Si aad tolka u garab joogsan lahayd, geesinimadaada iyo waxa kule mataqaana dee uga shaqayn lahayd, adiguna inaad ilaashato. Inaad ii waran, reexmar baa tahay adigu, sharaftii ay.
In adeer reer Xamar ah, laakiin anuu Samaroon baa, ma fahanta? Iska dhalsan badanaa.
Gabadhii Reeciisaa tahay?
Yaa.
Gabadhii reeciisaa tahay?
Maya, anu reer Nuur baa in adeer.
Marka Muqdishoad ku nooshahay?
Reer Xamar ah, haa, Muqdishoan degana. Marka tolkan wax u sheeg, walaa horta sheeg ma weyba ka daalin, sababto ee tahay waaba la yaababa, waaba cidda keliya waxay ku leeyihiin haddaa maanta aad ag istaagto maya nabadda uu raadinayo maxay tahay? Anu horta waxaan la yaababa nabadda adaaba lagugu soo duulo, dagaal lagula kortaagay, marastaada iyo maxaabiistaada dadkaaga inta la qabtaaba la jarjaraya. Maxay tahay horta nabadda ay sheegaan? Nabaddan ay raadinayaan horta maxay tahay? In adeer horta taasaa horta isweydiin mudane. Nabadda ay cid raadinayaan horta maxay tahay? Yaa nin adiga kibir kugu soo doonto caruurtaadii xasuuqay ku dhahaaya ii sheeg maantana walaa wada dhalanay. War horta ina adeer fiiri, gunnimo lama qaato oo shalay Dhulbahantaasaan ku tagay, ma fahante? Maantana xeerka qaniiska asaa soo riixay, haddaa ogtiin iyo haddii kaleetaba. Marka in adeer Samaroonow, fadhiga ka kaca, dadnimadiina muujiya oo dhiig isku yeela, sababto ee tahay qabiil qabiil ma gumaysan karo, ma fahante? Qabiil qabiil gumaysan karaa ma jirto. Markay runta imaato maanta ii sheeg, Jareerkiyaa awood leh oo Muqdisho inta jaranaal sheegow lagu xiray ku dheh haddaad soo deen weysa oo Muqdisho dhan u gilgilatay. Marka Samaronow, dad yar ma tihiin inaad waxna diidi kartiin, waxna qaadan kartiin. Go'aanka idinkaa iskale. Kuwa yaroo calal qaataan iigu jiro oo dabadhilif ah oo jilicsan. Anaa hadda runtan ii sheeg, wax runtan ii sheegaad weysantihiin. Ina adeer fadhiga inta ka kacdiin, kiina damiir kale iyo kiina doqonka inta isku wadatiin, odayaasha go'yaasha watoo marna Hargeysa tagaayo, marna ka soo laabanayo, ina adeer caruurtaadii laaluusha ku qaadan, gunnimada iska dhaafa oo talkiina ka dhiidhiya. Oo waxaad ii sheeg aad gobolka idinka war ilboor kuuma furno oo dikad kuuma furno. War maxaad ka nooshaa? Waxaad ka nooshiin reer Oodalow noo sheega annaga. Ilaan meesha waa nugu matashiin, kuraasta waa nugu matashiin, maxaad ka nooshiin? Ilaan dadka waxaa la rabaa markay nool yihiin inay hadlaanay ficil leeyihiin. War ficilna ma lihidin, damiirkiina waa damiir gaaban, inta ficilkana waa in nagaa maqan. Ina adeeryaalow, kuraasta idinkaa nagu matashiin, xilka aad haysiin inta iska dhigtiin, yaa tolkiina raaca oo ku feela. Odayaashan meesha fadhiyo oo dhahayaan annaga isheeg suldaamaan nahay, isheeg waxaan nahay ugaasyo. Aniga runtaan u sheegaya, war hoy Samaroonow, ugaaskiiniba inta xabad lala dhacay halkaas uu fadhiista Jigjiga. Haddana intan ili soo celiyaa waxaan ili dhahay kaaliya. War calanka ee sheeganayaan ayagaa iskale. War fiiri goorkay xilliga eeday Facebooka ka caytami jireen, hadda ma ahan. War ina adeerayaalow, war iska dhaafa gunimadan aad qaadanaysiin maalin kastaba. Gabar caroota ha noqonin oo marna waa nili soo celinaa, marna waxaa laleeyahay nagaama maarana. Ina adeer, nagaama maarana af ma noqotee, reer reer u taliyaa ma jirtee. Ina adeer, dhiig isku yeelo, dad muuquf leh oo meel ka soo jeeda noqda. Ani intaas baan tolkayga ku boorigelinayaa. War fadhiga ka kaca oo damiirna isku yeela, dadnimadiinana muujiyo, meel la soo istaago oo dad lagu faano noqda.
Sax, inaad aad baad u mahadsan tahay. Kolley gabdhaha Gadabuursi ee qiyamkoodii iyo sharafkoodii waxaan kulma tahay inaad gabdho waxaa jira aad iyo aad waxaan kulma taqaanaa u qiimo badan oo la haysta geed socodkan oo waxaan kulma taqaanaa wacyigelinta ku jira iyo in gudnimada ka shaqaynaysa. Waxaan arkaya in hidaraac hataa waxaan kulma taqaanaa meeshan imika Facebookan eegayo dad badan oo hidaraac ku jira baa jira oo aabayaashood ay soo ahaayeen ummadda Gadabuursi, dadkii halkan soo dhigay. Isla halkii aabbihii buu maraya, waayo geedba midhihii unbuu dhalaatay. Waayo haddaad geed goba halkaa ku beerto, dee gob unbuu kuu dhalaya, saytuun ma dhalayo, babayna ma dhalayo. Geedba midhihii unbuu dhalaa, halkii aabbihii unbuu ku socdaa. Xiniyo nin kaleu iska laalaadinaya ay wada haystaan. Aabbahoodna waxaan kuli mataqaanaa dee wuxuu ahaa una aabihiina wixii shalay dee Gadabursi raggii gumeeyey unba ahaa ee markhaatigaysaa wada ahaa gebigooda. Maxaad hebel ku haysataan maaha anagu dee mabaadiiba maxaa qofka waa runta loo sheegaya. Ayga waalan iyo raabitada qaba iibaan laawaha iyo dhaboola qaba halka dhex taagan ee doonaya waxaan kuli mataqaanaa inuu magaca Gadabursi ku qadhaabto. Dee Gadabursi ma matijid baa leeyahay. Habeenna fiican baa iman doona, weliba sujuudda la iska wada garaaca iman doonta. Waa loo adkaysanaya dee idinkuna waa adkaysta. Maxaa ogaa wax looga sheegayaa? Maxaasaa loo leeyahay? Waa la iska sheegaya maya. War xabad baa soo socota, wax badan baa imanaya. Howla adag baana soo socota. Cid laga hor joogsanayo waxaan ku mataqaanaa cid ka hor joogsan karta halka Gadabursi ma ujeedada Gadabursi waxaan dib u dhigi karta ama baajin kartaa ma jirto. Kaale guulwaday la noqo, kaale Isaaq aniga ila ammaan, kaale Isaaq 18-ka Isaaq u leeyahay, kaale waxaan ku mataqaanaa qasab igula xus Gadabursi waan way xusaana, kaale xusno. Waa duqonnimo, waa ta maanta Soomaali oo dhan idinku caaysa, waa taa weeye. 18-ka waan xusayna dee addoon carbis oo la rabaysto, kii rabaystay uu garanaya ka hor, kii rabaystay unbuu garanaya ee carbistay. Waan xusayna dee, ma hooyadaabaa leh? Hooyadaabaa leh kaad xusayso calankaad xusayso? Nacallaa hooyadaa ku yaale saawoogaabaa sameeyo taariikh ku lahaa. 18-ka cishe ay soo qorteen 18-ka May, ma hooyadaabaa lahayd mise aabbaha baa lahaa? Iyagaa lahaaye, iyagaa qortay, iyagaa waxaan kuli mataqaanaa halgankoodii ku asteeyey. Maxaad ku xusay adigu marka? Hooyadaadii doqonka ahayd was inigumeed inigumeed ku dhalay oday weyn baa la soo istaagay, stupid stupid dhalay weliba ragga Gadabursi gub. Ilaahay waxaan ku dhaha usoo dejiyo ayda aydu dhashee oo xanuun wada qaba iyo awlaaddoodii oo iyaguna soo qaylayo, bannaanadaa wada joogo soo wada qaylaya, garaca furuuq ah. Waayo qofku markuu garac garac dhaleeyahay waxaan kuli mataqaanaa wixiisuna ma hagaagayo. Qaar baa imika waxaan ku maxaa soo sibil wax looga sheegay ma aabbaha baa guulwadahan iyo shalay Gadabursina wuxuu badeen ognahay.
Naanaysna ku qaatay oo waxaan kuri Gadabursi meel xun, meel daran geeyey. Haddaan Gadabursi waxaan kuri mataqaanaa una hawlaha halganka ee socda aydan ka xishoon oo aydan ka gaabsanayn dhah. Wallaahi aabbayaashiina iyo tafiirtiina lagama gaabsanayo, nasalada hooyadiin kun jeer wase laydinkama gaabsanayo. Hadalkayga iyo qaabkaan u dhigay waa la wada fahansan yahay, waana la garanaya. Wallaahi bilahi anago saw qaban inta soo galaan cid walba aan qoorta ka marinayna, anaguna cidna ka gaabsan mayno. Waad naga leexan hooyadaadii ceebaysneed was ayaa igu dhalay. Walaayaa la iska soo wada qorayaa, meel yar baa wax la iskaga soo wada tuuranaya, xanuun baa laga wada sheekaynaya. Ciyaalkii orfana ahaa eanu garanayno ee ilmo buqsiraad ay dhaleen, qaar aanu garanayno laaho bilaaho tallaah ee tumashada ku dhashay yaa ee guulwadayaasha ah, Gadabursi ku hogaamin maayaan dee rabitaankooda iyo waxaan kuri kaali 18-ka mayban xusanaay kuma hogaaminayaan.
Kan waa ciyaal orfan ma ogto adiga community lamaba aqriba dadkan. Dadkii oo waxaa waaye Jaale Maxamed Siyaad Bara orfan, dadkii oo ku xareysnaa waa kuleenjooyinka, ma fahanti? Nin adi hadda ku dhahayo ii sheeg ina anaa ii sheeg amarkeyga ku soconay, amarkeyga ku shaqeynay, waa wixii Maxamed Siyaad Bare oo ka tagay oo gulwadayaashii ahaa oo ii sheeg meelaha lagu xareeyey. Waxaas waa waxa dadka qasa, ma fahanti? Annaga marka hadda mid baan u sheegaynaa, tolkeenow baaq baan u diraynaa. War tolkeenow ka kaco, damiir yeesha. War tolkeenow ka kaco, cadowga iska celiya oo heerida iska dulqaada. War maanta waa maalin aad fursada aad haysatid. War Dhulbahantaa cararee ka tag meesha. War Dhulbahantaba intuu fiiriyu dayay dadnimo inay meesha kasoo soconino ogaadee. War yaan laguu talinine Samaroonow, dulqaadka inta iska dhaaftid, heeriyada ku saaran iska tuure, iska celi oo yaan laguu dowladeynin. Shaati dowlad baa inta laguu soo xirtaa shacabkaagii lagu xasuuqay. War fadhiga kacoo damiir yeesha. War maanta maalin ahayn baad ka sheekeynaysiina. War adduunka wuu nagaa sheekeynayaaye. War maanta jaanis iyo fursad haysatiine. War waxaan ka taga. War waxaan ayagaba Yuhuudda leefleefayo dadnimo iyo dunuub midna aanan lahayn. War ka taga ina adeeryaalow gacali. Waxaan wax la ag istaagana ma ahane, sawirna yuuna igula dhicina. Samaroonow sarakacoo istaagoo wax iska celisha. Maxaa dadnimada nagaa qaaday oo damiirka nagaa qaaday? War ma anaga keliyaa dhiig leh oo maxaa idinkani reebay? War ficilka annaga muujinayna maxaa idinkani ii diiday? Dareenka maxaa nagaa qaaday oo jidkani istaajiyey? War eedhi meeyaad sheegtay calankan gorgoradaha ee ciddaan wataan iyo lafaha la ordayaan inaa adeer meel inta iska dhigtiin isku imaadoo tashta. Samaroonow midnimada iyo wadajirkiina ka shaqeeya. Habar calaacalto iyo oday calaacala waa ka weynaa annaga. Haa, ma calaacaleen annaga. Haa, faanka ficil baa noo dheer in adeer markay runta imaato, faanka ficil baa noo dheer. Haa, Ilaaha haddii laga cabsado yaa qof kastaba qofka kale waa lagu cadaabi lahaa. Haa, ina adeeryaal ficil isku yeela oo damiir yeesha oo dadnimadiina ka dhiidhiya oo makaroofana inta qaadatiin isku soo baxa dheh, isku soo baxa. War soo baxa, maanta hadal baa jira, shir baa jira. Samaronow isku imaada oo arrintiina ka dhiidhiya oo meel fog geeya. War inaa waxna diidi kartiin waxna qaadan kartiin yeela. War yaani lii goodinin. War iska dhaafa hanjabaadan. 100 wiiloo dhimato, 100 wiiloo oo ii sheeg oo waxaa roon tolka ka harto. War hal gabar hadday kaa harto, hal gabar waa geesinimo. War inaa adeeryaalow dad iska dhiga oo dad lagu tashta noqda oo talada iska suga oo iska dambeeya. Go'aanka maanta markaad qaatiin haddana beri waxaad leedahay waa heshiine, annagaa wax isku eh. Walaal asigaba kaama rabo, kuuma baahno. In adeernimada markuu adigu qofka kaa rabaa lala istaagaayo, lala shiraa, laakiin nin adiga dhabarka kaa tooganayo, marastaadii iyo saqiiradaadii dhammeenaayo, haldoorkii soo baxa xiniya siibaayo, xitaa waxaan lagu kaftamin baa meesha yaalo. Ninkii adiga ii sheeg dhaawacaagii oga daba tegay isbitaallada oo xabad la dhacay, ina adeer kaasoo kaleeta in adeerkaa lama dhaho, kaasoo kale in adeernimo looma sheegto. War Samaronow, maxaa aqliga nagaa qaado? Quluubta iyo damiirnimada maxaa nagaa qaaday? Baaq dheer halkaasaa nagaaga soo dirayaa iyo hawada.
Maroodi xanaaqay oo geedihii xamilaan leh ama shabeel xaali oo xeeb ma wada maraanaa leh, ul boocbooc iyo bur shabeel ma isla baragtamaan. Waryaada, ka kaca fadhiga, fadhiga ka kaca. War tolkeegoo kaca oo ka dhiidhiya arrintaas. War waa ka baxay
Sax inaad aad baad umahadsan tahay, aad iyo aad baad inaad u mahadsan tahay. Waxaan kuli mataqaanaa howlo fara badan baa socday, insha Allah hadda la dhahdo guulahana waxaan kuli mataqaanaa way isdaba joogaan. Tan iyada gacanteeda isu wado toos bay waxaan kuli mataqaanaa daaqada iskaga saaraysaa. Arrimo aad u fara badan baa socday kulleytii. Waxaan kuli mataqaanaa dee kulley idinkana isha waad ku haysaa, dhegtana waad waxaan kuli mataqaanaa ka maqlaysaa. Dhalinyarada Gadabursi un baan rabnaa inaan kula dadaallo oon u sheegno waxba dee waxaan kula ood isagu kala sarraysa loo kala guraaya in uu ay waxaan kula mataqaanaa dardargel oo ay diidaan 18-kaasi Isaaqa. Waxa kale ah laisku soo gaaray 18-kaasi yaan lagugu dhex xusin.